Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa maanta ku biiray siyaasiyiinta magaalada Kismaayo u tagay ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Senator Abshir Bukhaari Maxamed, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha Kismaayo ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ugu horrayntii halkaasi hadal la soo dhoweynaha ka soo jeediyey.
Guddoomiye, ku soo dhowow ee dadkaaga iyo dalkaaga iyo meel lagaa jecel yahay lagaana sugaayey. Marka insha Allahu waxaan maanta oo dhan halkaa taagnaa, si aad arkaysay, gabdho iyo dhallinyaro iyo culamaa udiin iyo odayaal iyo siyaasiyiin, wax soo haray male. Marka intaas waxay ku tusaysaa marka qiimaha iyo qadirinta ay ku hayaan dadka reer Jubbaland, xukuumad iyo shacabba. Marka guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Marka soo dhowow, ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga iyo meel lagaa jecel yahay, ku soo dhowow insha Allahu tacaala.
Senator Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey ujeeddada magaalada Kismaayo ee u yimaadeen inay tahay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaana dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari uu sheegay in caleemasaarka kadib ay kulamo la qaadan doonaan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo kala hadli doona wada shaqaynta dhex marta aqalka sare iyo baarlamaanka Jubbaland.
Ujeeddada aan halkaan u imaanay hadafkeeda waxay ahayd in aan ka soo qayb galno xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Ujeeddada safarka koowaad waxay ahayd middaas. Ujeeddada labaad oo safarkayga qusaysay waxay ahayd mid ah gudashada waajibka dastuuriga ah ee si guudna na saaran, si gaarana saaran aqalka sare, in aan soo booqdo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubnihiisa, isla markaasna aan u kuur galo xaaladda guud ee halkan ka jirta, magaaladan ka jirta, aniga oo rajaynaya inaan arki doono qaybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaan leeyahay safarkaasu inuu noqon doonaan rajaynaya safar guulle.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo lagu qabto munaasabadda xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana maalinba maalinta kasii dambaysa magaalada Kismaayo soo gaaraya wafuud ka kala socda magaalooyinka dalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Dagaal lagu dilay taliyihii ciidanka ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu ka dhacay tuulo hoos tagta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Dagaalkan dhexmaray ciidamada Hirshabelle iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Maandheere oo hoos timaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab rag ka tirsan ay soo gaareen tuulada Maandheere, kuwaasoo sii daayay webiga Shabeelle oo saameyn ku yeelan karto biyaha ka soo baxa waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Dagaalka dhexmaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Hirshabelle ayaa waxa uu socday muddo saacad ah, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen inuu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo gaaray. Inta la ogsoon yahay, ciidamada Hirshabelle ayaa waxaa ka geeriyooday saddex askari oo sarkaal qaabilsanaa hoggaanka ciidamada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle uu dagaalkaasi ku geeriyooday. Xaaladda tuulada Maandheere oo dagaalku maanta uu ka dhacay ayaa lagu soo waramayaa in haatan ay degan tahay. Ma jirto wax warar ka soo baxay mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada kaasoo ku aadan dagaalkii maanta dhexmaray ciidamada Hirshabelle iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Muddooyinka lasoo dhaafa ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay si aad ugu soo kordhayeen hareeraha webiga Shabeelle, tuulooyinka dhaca degmooyinka Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ayaa cabasho waxay ka muujiyeen in ka badan 7 saac oo maanta hawada laga saaray isgaarsiinta magaaladaasi. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa Baydhabo warkan kasoo diray.
In ka badan 7 saacadood oo ay hawada ka maqnayd isgaarsiinta magaalada Baydhabo, waxaa cabasho aad u xoogan ka muujiyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo, sababtoo ah bulshada waxa ay ka cabanayaan inay ku dhacday shaqo la'aan, maadaama dadka inta badi ay isticmaalaan adeega EVC-ga. Sidaa daraaddeedna marka hawada laga saaro adeega isgaarsiinta ay dhibaato soo wajahayso qofka wax iibsanaya iyo kan laga iibsanayo, iyo sidoo kale isla xiriirka qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa si gaar ah cabasho u muujiyey, dhibaato weynna sheegay inay ku qabaan in hawada laga saaro isgaarsiinta wadayaasha mootobajaajka. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Baydhabo ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan arrintan soo lallaabatay ah in hawada laga saaro isgaarsiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markan koraytano Cabdullaahi Maxamed Xasan magacaaga ee geeka bajaadlaga Baydhabo ahaa. Eed eedan kagabna menaha dhibanteenada nuugoy waa kun bari 12 saac 9 saac la marahay nus dollar ahay. Dhib weyn kagabna anteenadan lugooyo jidita lugooyo dhib eed eed haynan kagabna shaqalaangan dhiida geeka walna gobni male. Marka sidoo ay walku bedeloy maamulka si walku bedeloy walku gobodoy.
Bismillaahi, may dhibkugamna anteenadan goowje, maanaa maamulkan may kodsadaana inuuse arrintan tan walka gobod gooyokun anteenadan tan walka gobod yaa kocodsadaan geeka, maanaa shaqadii dhom EVC ata geeka hataa ma shaqaysan walka silahkeedeegadaw male, maadaama use arrintiisu magaaladiisu maamulje taasa kocodsadaan inuuse walka gobod.
Aniga oo ah Ibraahim, joogo magaalada Baydhabo, gaar ahaan Ideeda, dhibaatadana waa haysa EVC-ga ma eta sida dadka aad u baahantahay oo la hadlayso oo la xiriirayso aad helayn, oo marka aad iyo aad baa dhibaato weyn uga hayda. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dhibaatadan iga joojiso 100%.
Sababta maanta hawada looga saaray isgaarsiinta magaalada Baydhabo ayaa ahayd ayadoo maanta magaalada ay ka baxayeen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM ee Itoobiya, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan laga warbixin ujeedkooda iyo meesha ay ku wajahan yihiin. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed waa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan ujeedka ciidamadan iyo halka ay ku wajahan yihiin. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Dowladda Mareykanka ayaa maanta waxa ay shaacisay in ay malaayiin doolar ku taageerayso Soomaaliya. Mareykanka ayaa sheegay in lacag gaaraysa 50 milyan ah uu ugu deeqay barnaamijka Bar ama Baro oo ay soo hindistay wasaaradda waxbarashada, islamarkaana lacagtaasi ay kaga qayb qaadanayso tayeynta arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Barnaamijka Bar ama Baro ayaa xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ujeedka laga leeyahay uu yahay sare u qaadidda hanaanka waxbarashada Soomaaliya oo ah wadan kasoo kabanaya burbur. Lacagtaas oo tiradeedu ay tahay 50 milyan ayaa waxaa sheegay in Mareykanka Soomaaliya uu ku taageerayo agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur. Ku dhowaad 20 qof oo Oromo ah ayaa dhimasho iyo dhaawac waxa uu kasoo gaaray shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa warkan kasoo diray.
Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay duleedka bari ee magaalada Berbera, waxaana ku dhaawacmay 14 qof kadib markii laba gaadhi ay isku dhaceen. Dadka dhintay oo u badan qoomiyadda Oramada ayaa waxa ay ahaayeen tahriibayaal u socday magaalada Boosaaso ee xeebta bari ee deegaanada Puntland, waxaana wararku ay sheegayaan in labada gaadhi ay isku dhacay ahaayeen gaadhi Nooha iyo gaadhi nooca xamuulka qaada oo loo yaqaano iswarogada. Dadka dhaawaca waxaa xaaladooda caafimaad hadda lagu daweynayaa cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa baaba'ay gaadhiga saarnaayeen tahriibayaashaasi oo lasoo camiray. Ilaa iyo hadda ciidamada booliiska Somaliland iyo laamaha amnigu kama hadal shilkan maanta ka dhacay magaalada Berbera.
Tahriibayaasha Oramada ee u socda dalalka Carabta ayaa waxa ay kasoo gudbaan Somaliland iyaga oo mara gobolka Sanaag, halkaasi oo ay uga soo gudbaan magaalada Boosaaso si ay u gaadhaan dalalka Carabta ee Yemen iyo Sacuudiga. Waxaana shilkan mid la mid ah uu ka dhacay sanadkan gudihiisa deegaanada gobolka Sanaag, kadib markii gaadhi siday dadkaasi Oramada oo waaraad ah uu ku dhacay duleedka magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Oramo badan ayaa isaga goosha Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo doonaya inay nolol cusub ka raadsadaan dalalka Khaliijka Carabta. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Warka habeen ee KNN ayaad weli dhegaysanaysaan, dhegeystayaal. Nin ku hubeysan toorey ayaa afar ruux oo shacab ah ku dhaawacay bartamaha magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska, sida laga soo xigtay goobjooge. Ninka weerarka geysta ayaa tooreyda uu sitay kula dhex orday dad badan oo goobta weerarka ka dhacay ka agdhowaa. Booliiska ayaana sheegay in gacanta lagu dhigay ninka weerarka geysta oo da ahaan lagu qiyaasay in uu ku jiro da-da afartameeyo. Ganacsatada dukaamada ku leh halka uu weerarku ka dhacay ayaa loo ogolaaday in goobta ay ku laabtaan. Taliska booliiska magaalada Manchester ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa iyo haatan aysan ogaanin waxyaabaha ku dhiirigeliya weerarka. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in uu aada uga naxay weerarka ka dhacay magaalada Manchester, isagoo taageero u muujiyay dadka ku dhaawacmay weerarkaasi. Qodobka warkeena habeen ugu dambeeya, dhageystayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Abiy Axmed oo aan weli si rasmi ah loogu dhawaaqin guushan uu ka gaaray ayaa waxa ay wararku sheegayaan in heshiiskii uu la gaaray dowladda Eritrea ay ahayd tan ugu muhiimsan ee uu guushan ku gaaray. Abaalmarinta nabadda ee caalamka ayaa sanad walba la bixiyaa, waxa uuna Abiy Axmed oo muddo ka yar 2 sano kusoo shaac baxay ku guuleystay abaalmarinta. Abiy Axmed ayaa loo magacaabay shaqsiga 100aad ee ku guuleysta biladda abaalmarinta nabadda ee Oslo.